Asalaamu calaykum. Maadaama dad badan ay soo weydiinayaan oo fariimo la iisoo diraayo luuqa ama meel kasto, waxaan rabaa inaan videogan information ahaan aan ii siiyo. Maalintii dhaweed waxaa dhacday inaa mar labaad, haddana mar labaad ma dhihi karno, mar saddexaad uu booliiska guriga noo imaado. Sidii toogtii horeeta dhacday oo kaleeto, haddana qof inuu email aan la garanaynin uu diro, uu dhaho dhaawacaan ahay, musqulaa dhex yaalaa, waana la igu xiray, albaabka la iga soo gaaro. Sidaasuuna booliiska ku imaaday, haddana isla anigoo live ku jiro. Markaa saddexdii jeer oo booliiska noo imaaday, xisaabaheeda laisku dhufdhufsado, waxay cadaynaysaa inaa aniga markaa liveka ku jiro keliya booliiska la waco. That means inaa live soo galo oon alaabtani aan gadgado in la ii diidan yahay, laakiin noloshayda kaleeta caadiga social mediaha inaana wax xisaab ah ama wax kaleeta xiriira aan nala lahayn. Waa dad diidan just inaa ganacsigan yarka aan halkan ku samaystay oo nolol maalmeedkeena aan ku samaysanayno inaan ka shaqaysto. Wax aniga aan fahmi karana ma ahan. Qofka hadduu ceer qaadanayo hala daba bursado, laakiin qof raba inuu noloshiisa rasaqiisa bursado, sababta loogu daba dhiganayo ma fahmin. Laakiin annaka inaa ereyga booliis ama inuu booliis guri noo imaado ama inaan wax aragno ama inuu gambaleelkeena lasoo garaaco oo booliis imaado, intaba waxay nagu tahay wax shoog ah ilmahaygii anigaba aan ugu darnaade. Waxaan iga codsanayaa bes insha Allah inaa noo soo duceysaan. Dadka kala fog walaalaha ducadooda aqbal waaye, inuu ilmahaygii anagaba Ilaahay uu nagu xifdiyo. Halkaan cidaa dhibaatooynayna ma lahan. Talada kaleetaan rabaan ini weydiinaya waxay tahay, waxa laigu haysto waxaa waaye ganacsigan yar. Haddii aniga aan joojiyo, booliiskan wuu joogsanayaa. Wax suurtagala maahan inaan gurigaani ka guurno, guri kaleetana aan u guurno, sababtoo aaday u dhib badan tahay inaa guri la helo gobolkaana saacadan hadda la joogo kama guuri karno. Marka su-aasheeda waxay tahay, ganacsigaani oo dhan ma joojiya oo siday ay ka rabeen maa sameeya, mase Allah ayaan talada saartaayo noloshaydaan iska wataa? Waxaan rabaa inaad sita yacni khibradna ku jirto walaaltinimo oo kaliya laabah inaad talo iisoo siisaan, oyna noqonin hadal oo la iska dhahaya hadal adiga is yani iska soo qaad adigoo hooyaa intaan ilmaha hetisatid, qurbo ku nooshahay, ardayad ah, lacag deenaadan qaadanaynin, ceer qaadanaynin, noloshaada rabtid inaad dib u dhisatid oo aad shaqaysatid. Haddii lagu diido inaad shaqaysatid oo dhibaato fara badan kaasoo gaaraysa, maxaad sameyn laheedeen? Intaasaa rabaa inaad iiga jawaabtaan. Salaam wacalaykum salaam Sahra. Danke, meine Liebe, danke schön. Thank you so much. Thank you so much. Thank you so much. You are a strong mother. Thank you so much, Salman. Danke schön, Salman. And you are a very beautiful and a big heartiges Mensch. Bald Abflug, okay. Uha. Wir fliegen bald. Assad, Assad, bald fliegen wir ab. Bald. Weißt du?
Ich weiß nicht.
Du weißt nicht? Du weißt noch nicht. Wir fliegen nach Dubai.
Heute?
Nein, nicht heute. Wann? Wann fliegen wir? Mein Sohn will auch wissen. Wann fliegen wir?
Asalaamu calaykum, soo dhawaada asxaabta qaaliga YouTube channelka nagala socotaa Shams Daqare walaashiin. Marka la isku soo noqdo wanaagsan, idima soo fadhiisanin maanta, xoogaa iska caajisnaa. Xilli maqrib aan codka saaraya muuqaalkan, maruu idin soo gaari doona insha Allah. Leegii saara. Waxaan rabnaa inaan waxyar isdul taagno oon falaaqeyno arinta walaashiin ku dhacday, Xabiibo Cadow, oo weliba soo noqnoqotay mar labaad haddana in la wacay qoladii booliska aheyd ayadoo gabadhii live ku jirta, oo sidaa muuqaalka hordhiciisa kusoo aragteen la yiri, maxaan ku rahdaa, qof intuu Gmail diray, maxaan ku dhacay suuliga, albaabkana koraa laiga xiray, hal iga soo gaaro. Xabiibo saa aragteen tale ayay soo bandhigtay oo tiraahday: "Ila taliya, ma ganacsigaana iska dhaafaa oo wax laygu daba taagan yahay waa ganacsigan? Haddaanan ganacsigan soo bandhigin oo aan liveka soo gelin, yacni wax saameyn oo dhanka booliska iyo wax dhibaataa mala kulmo, laakiin markaan liveka soo galo caqabadaan la kulmaa. Maxaa igula tali laheydeen?" ayay dhahday. Maxaa isdhihi kartaan Soomaaliya? Arrintan ma Soomaaliya kulug leh mase ajaanib? Waa wax lala yaabo oo lala tacajabo, aada iyo aadna wax looga xumaado waaye. Walaashay Xabiibo, Ilaahay subxaana watacaala ha ka xifdiyo waxa sharta ku wado. Dikriga Ilaahay ha iska badsato iyo saliga Nebiga. Anu saasaan qabaa. Ganacsigeedana de way sheegto, qofaa ceer qaadanina ahay dhahdo, jaamacad dhigato, gobolkan maka guuri kari, way adag tahay, waa hooyo, waa qoos ballaaran, maasha Allah, si guri lagu helo waa adag tahay dhahday. Yacni waa musiibo dad ma arkinoo Lagu daba dhigay, Ilaah balaayahana daba dhigin. Mar alla markaa live-ka soo gashid, yacni kaa gudbinaya report qaldan. Ani waxaan dhihi lahaa muuqaalada ha soo duubato oo businesskeeda ay ku xayeysiisanayso, meelihii lagala xiriiri lahaa ee dadka waxa kasoo dalba lahaayeen. Live-kan bal ilaa iyo amar dambe bal ha fiiriso, aa u istiqaareysato. Ilaahay waxa gabadhaas ku maqan ee daba dhigtay ee maalin walba balaayada la rabo horta Allah ka qabto. Hadday dad muslina yihiin, horta hoostooday ka helayaan. Gaalo cunsuriyaala hadday yihiin, waaba dhib kaleeto. Dadka qaar commentiga waxay kusoo qorayaan: "Walaalima dadkan luuqadooda iska dhaaftidba markaa live-ka soo gasho oo aa ku hadashay luuqadaada." Ani waxaa isir marka waxaa laga yaabaa ajaanibta inay wax ka gataan, ay u badan yihiin in ayaga wax ka gataan, saas darteed ee luuqada uga hadleysaa. Walaahi aada iyo aada u caqabad badan tahay, Ilaahay ha ka dulqaado. Waxaan dhihi lahaa horta hore live-ka ha joojiso ilaa iyo ayaan bal ha fiiriso meesha looga yimid iyo meesha kale. Mida kaleeto, ayaana ha baroobeyso inay af Soomaali ku hadasho bal live-ka markay soo gasho. Haddii markaas lasoo weeraro, Soomaaliya ka dambeyso. Haddii markay luuqada bedelato, luuqada badankay ku nooshaa ku hadasha lasoo weerarana, dee dad ajaaniba meesha ku jira. Marka Ilaahay waxay yihiinba ha ka qabto, Ilaahay talada saaraa dhihi lahaa. Walaashayna ha loo soo duceeyo, Ilaahay balaayada ku maqan ha ka qabto. Ilaah balaayahana daba dhigin. Waxaadan ogeyn markay maanta dhan warbixin qaldan kaa bixinayaan, meeshiina ay qurbataa, waa xanuun, ma fahanteen? Marka gabadhan walaasheen runaantii aada uga naxay. Waa hooyo faraxsan, maasha Allah, dadaaleysa, waxaa waaye horumar sameysanaysa, shaqaysanaysa. Ma aqaan hadda wax loo daba dhigta gabadhan. Ilaahay subxaana watacaala ha ka qabto. Soomaalida waxay rabaan qofka, ma arkino, inuu ilmihiina iskuulka geeyo, kasoo celiyo, kadibna gurigiisa hagaajisto. Qofki inuu horumar kale oo intaas kasii weyn sameeyo, yacni waxay la tahay layaab ah, ma fahanteen? Marka dadka qaar aa dhahaya: "Iska dhaafba waxaan dhanba, faraha kala bax, maxaa ku daba dhigay gurigaagii, ilmahaaga iska hayso." Nolosha guriga ilmo keliya maahan, gurigii ilmihiiba laftirkooda waxay rabaan in la kabo. Se sheegtan gabadhan waxay dhahday: "Ceer ma qaadano, jaamacadaa dhigtaa, waa qarash, waa dareemi kartiin." Walow aabahaba uu soo shaqeynayo, haddana qof walba waxay jeceshaha, hooyo walba inay shaqaysato, famila ku xiriiro, reera ku xiriiro. Yacni nolosha keliya looma noolo, moogtahay, digsi dabka loo saaro oo wax lagu shubo keliya looma noolo. Marka Ilaahay gabadhaas walaasheena ha ka qabta waxa dhibka ku haayo, usoo duceeya insha Allah. Ayadana Ilaahay ha tala saarto, qur-aan ha isi saarto. Ilaahay wax sharka ku ah waxay yihiin manaqaana, Soomaali iyo ajaanibi, Allah ka qabto. Ilaahay farxadeeda ha u siyaadiyo, Ilaahay caruurteeda ha xifdiyo. Kuley ani hooyo ganacsanayso oo maasha Allah asturan oo Ilaahayda ku xiran, wax yacni lagu colaadiyo ilama qabto oo kama arko. Dad waxaa jiro oo mara waxaan arkaya muuqaal, inaan muuqaalkaas beri soo geliyaa rajeynaya oo la yaab la run ahaantii. Asalaamu calaykum, muuqaalka like iyo saara.